بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وهيئات منها رفع يديه حذو منكبيه في تحرم والركوع والرفع منه. Wuxuu kusoo jiray musanifku sunankii salaada kusoo jiray. Wuxuu soo qeybiyey sunankii, labuu ka dhigay abcaad iyo hay-aad. Abcaaddana waxa weeyaan waa sunanka haddii laga tago, makas ha looga tago ama nisyaan ha looga tage, sujuudu sahwi lagu kabahayo weeyaan. Hay-aadkuna waa kuwa aanan sujuudu sahwi lagu kabaynin fi lmadhab. Wahay-aatun weeyaan sunankii. Minhaa hay-aadkii waxaa ka mid a rafcu yadayhi, labadiisa gacmood inuu kor u qaado, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda hortooda ee muqaabilka ah, fii taxarumin inuu kor u qaado ayaa sunno ah xidhashadii dhexdeeda markuu salaada xidhanahayo, yani cinda takbiirati taxarum salaada xidhanahayo, wa rukuucin, wa fii rukuucin, iyo rukuucdii dhexdeeda, wa rafcin, iyo koru noqosho uu ka soo kor noqdo, minhu rukuuca xaggiisa markuu rukuucahayana inuu gacmaha kor u qaado, xadwa almankibayn, markuu rukuucda ka soo kacahayo uu ictidaalahayana inuu gacmaha kor u qaado. Waimaalatu atraafi alasaabici, waimaalatu, marka saddexdaa mowdic buu halkan ku sheegay, mowdic kalaa jira isaguna oo dib uu ka keeni doono, inuu arki doono insha Allahu tacaala. Waimaalatu atraafi alasaabici, faraha fiidooda uleexintooda weeyaan sunnooyinkii hay-aadkii. Minhaa rafcu yadayhi baa ka mida. Wa imaalatu atraafi alasaabici, faraha fiidahooda uleexintooda ayaa ka mida, naxwa alqiblati, qiblada dhinaceeda loo leexiyo, wa tafriiquhaa, iyo kala geyntooda farihii la kala geeyo. Bimacnaa marka uu xidhanayo inay gacmaha uu u jeediyo xagga qiblada, gacmaha farahooda xagga qiblada inuu ujeediyo, uusan islamarkaana isku geynin oo uusan isku dumin ee uu kala firdhiyo, kala qaadqaado. Wawadcu yamiinin, midigtii dejinteeda weeye. Minhaa rafcu yadayhi baa ka mida, wawadcu yamiinin, midig dejinteeda ayaa ka mida la saaro, calaa shimaalin, bidixda, midigta iyo bidixda in la isa saaro. Iyo wajacluhumaa, yeelitaankooda, jacluhumaa ay jaclu lyamiini washimaali oo isa saaran in waxa weeyaan la saaro, inuu yeelo taxta sadrihi, laabtiisa hoosteeda. Bimacnaa midigtana wuxuu saarahayaa bidixda, kadibna taxta sadri buu sidaa u saarahayaa. Wajacluhumaa, iyo yeelitaankooda, taxta sadrihi, laabtiisa hoosteeda uu yeelo. Sunankan intooda badan axaadiis baa ku timid aada u tiro badan oo fii sifati salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam ku saabsan. Maalan gacmaha in kor loo qaadahayo cinda takbiirati alixraam wa cinda alrukuuci wa cinda alrafci minhu, axaadiis baa ku timid, uu ka mid yahay xadiid Ibni Cumar fi saxiixayn wagayrihima. Nacam. Waftitaaxun, iftitaax ayaa ka mida. Iftitaaxuna waxa weeyaan ducaau listiftaax ama dikru listiftaax, oo inii wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati, dikrigaa uu qofku akhriyo, ama adkaar kale oo ama waxaa weeyaan istiftaaxyo kale oo soo arooray baa jira uu akhriyo, lakiin shaaficiyadu kanay u badan yihin inii wajahtudaas oo fi xadiidi Caliyin. Nacam. Waftitaaxun, ducadii iftitaaxa iyo dikrigii iftitaaxa ayaa ka mida. Wa tacawudun, tacawud ayaa ka mida. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim weeyaan tacawudku hadda. Wajahrun ayaa ka mida, inuu kor u qaado qiraa'adii iyo wixii uu akhrinhayo inuu kor u qaado. Wa israarun, iyo siraysi ayaa ka mida, fii maxallihima, meeshooda lala jahro oo la siraysto. Bimacnaa meeshii sharcigu uu yidhi kor ha loo qaado qiraa'ada, inuu kor u qaado ayaa sunno ah. Meeshii la siraysanahayana in la siraysto oo hoos loo dhigo ayaa sunno ah. Oo maalan waa taqaanaan salaadaha jahriga, salaadii maqrib iyo salaadii cishi iyo salaada subax iyo Salaada maqrib labadeeda hore iyo salaada cisho labadeeda hore iyo salaaddii subaxoo idin iyo qiraa'ada kor baa loo qaadaa, sooma? Kor marka inuu kor u akhriyo ayaa sunna ah. Sida macnaheedu waxa weeyaan, hadduusan kor u akhrinin, qofku hoos u akhriyo, salaadiisi waxba noqon mayso, sujuudu sahwina waxba lagama rabo oo ku kabi maayo, wayna asaxaysaa, saasay wadaan. Laakiin sunnuu ka tegey. Salaaddii casar iyo waxa weeyaan salaaddii duhur iyo salaadaha kale qaar ka mida labada ragcadood ee dambi iyo ragcadahooda dambi iyo inay iyaduna hoos loo dhigaa soo aroortay, waa in hoos loo dhiga. Yacni meel walba oo la yidhi kor ha loo qaado, waa in kor loo qaado qiraa'ada. Meel walba oo la yidhi hoos ha loo dhigana, waa in hoos loo dhiga. Sunnadu waa sidaa, yani fii maxalihima waa sidaas. Wa ta'miinun, aamiinsi weeyaan, aamiin inuu yidhaahdo qofku markuu faatixada dhammeeyo. Wa jahrun, iyo la jahritaan, bihi, ta'miinkii lala jahro, fii jahriyatin, mid jahriyaa dhexdeed. Markii faatixada la dhammeeyo inay aamiin la yidhaahdaa sunno ah. Waxaa kaloo sunno ah in kor loo yidhaahdo haddii salaadu salaad jahriya ay tahay, maqribkii oo kale weeyaan maalan qaybta hore, cishihii weeyaan qaybta hore, wahalum majar. Marka ini aamiinu qofku kor u yidhaahdo ayaa sunnaa. Haddaynan mawdicu mawdic jahriya uusan ahaynna, hoos buu u dhigahaya, hoos buu aamiin u odhanaya. Wa qiraa'atu suuratin, suurad aqrinteed baa ka mida hay-aadkii, bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda la aqriyo. Qofku faatixada markuu dhammeeyo inuu suurad aqriyo ayaa sunno ah. Rasuulkayna ka sugantay calayhi salaatu wasalaam inuu aqrin jiray, gaar ahaan salaadaha qaybtooda hore, qaybta labada ataxiyaadla qaybta hore, ataxiyaadka wixii ka horeeya inay waxa weeyaan uu ku dari jiray suuraduu ku dari jiray. Rasuulka ka sugantay calayhi salaatu wasalaam axaadiid aada u tiro badan. Suuraduhu ku aqrin jirayna waa kala duwanaan jireen. Mar qaar dhadheer buu ku tujin jiray oo uu aqrin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mar qaar dhexdhexaada. Kuwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dadka u jiday ama uu faray baa jira. Salaaduhu say u kala duwan yihiin, axaadiid aad u tiro badan baa ku soo aroortay. Nacam. Wa takbiirun fii kulli khafdin, wa takbiirun baa ka mida takbiirta allahu akbarti, fii kulli khafdin, fii kulli khafdin, hoos aaditaan dhammaantii iyo wa rafcin, koru noqosho dhammaanteed dhexdeeda qofku uu takbiirsado. Meel walba oo qofku uu hoos aadahayo ama uu soo kor noqonahayo, waxaa sunnaa inuu yidhaahdo allahu akbar. Waxaad ka soo reebaysaa qofku markuu rukuucda ka kor noqonahayo ayaad ka soo reebaysaayo, samic allahu liman xamidahu buu odhanayaa. Waynu arki doonaa insha allahu tacaala. Qofku maalan rukuucdii buu aadahayaa, allahu akbar buu odhanhaya. Sujuuddii buu aadahayaa, allahu akbar buu odhanhaya. Sujuuddii buu ka soo kor noqonahaya, allahu akbar buu odhanhaya. Taxiyaad buu u fadhiistay, markaasuu ka istaagahayaa oo ragcad saddexaad buu istaagahayaa, allahu akbar buu odhanhaya. Fii kulli khafdin rafcin, axaadiid baana ku timid, ka mid yahay xadiid Abi Hurayrata. Nacam. Wuxuu ihi marka watakbiirun weeyaan ayaa ka mida fii kulli khafdin iyo rafcin uu takbiirsado qofku, wawadcu raaxatay, labadiisa sacab ama labadiisa baabaco inuu saaro ayaa ka mid ah, calaa rukbatayhi, labadiisa low inuu saaro, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Markuu rukuucsan yahay labada calaacalood ama labada baabaco inuu labadiisa low saaro ayaa sunno ah. Wa tasbiixun ayaa ka mida, tasbiixsashadii, fiihi, rukuuca dhexdiisa uu tasbiixsado. Marka uu rukuucsan yahay inuu tasbiixsado, subxaana allahi uu aqriyo, subxaana rabbiya alcaiimi wabixamdihi uu aqriyo ayaa sunna ah. Wa tasbiixun fiihi. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo ayaa ka mid ah, minhaa rafcu yadayhi ayaa ka mida, wa an yaquula, inuu yidhaahdaa ka mid ah. Saas kugu xidhan xagga hore dhammaan raacsan yihin. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo ayaa ka mid ah, fii rafcihi, koru noqodkiisa dhexdiisa, minhu, rukuuca uu ka kor noqonahayo, samica allaahu liman xamidahu inuu yidhaahdo ayaa ka mid ah sunnooyinkii hay-aadka. Markuu rukuuca ka kor noqonahayo oo ictidaalahayo inuu samica allahu liman xamidahu yidhaahdo ayaa sunno ah. Wa fi ictidaalihi, ekaanshihiisa markuu istaaga, yani kor noqoshada hore waxa weeyaan rukuucda markuu kasoo kor noqonahayo samica allahu liman xamidahu buu soo leeyahay. Markuu si fiican u adkaadana wuxuu leeyahay rabbanaa walaka alxamdu buu leeyahay. Iskaakaa khaldamin marka waa laba kala masalo weeyaan. Markaad soo kor noqonayso maxaad odhanaysaa? Samica allahu liman xamidahu. Maaha markaad istaagto inaad leedahay samica allahu liman xamidahu. Goormaad dhihi samica allahu liman xamidahu? Kor noqodka markaad soo bilaabayso.
Markaad si fiican u istaagtood ictidaashana waxaad odhanaysaa rabbana, waa istaaggii sooma, rabba aad soo istaagtay, rabbana walaka alxamdu. Rabbana laka alxamduna way soo aroortay, rabbana walaka alxamdu uga wadatana way soo aroortay. Saasaad odhanaysaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanow, laka adiga ayuu ku sugnaaday alxamdu amaaninka. Samica allaahu, alla wuu maqlay oo waa ajiibay, liman axadka xamidahu ku mahadiye. Jumladana macnaheed waa sidaas. Waxay xoogaa fuqahadu isku qabteen rabbanaa walaka alxamdu qofka ma'muumka ma odhanahaya mise ma odhanahaya rabbanaa walaka alxamdu? Samic allahu liman xamidu iyada waa la odhanaya, dhammaan imaam iyo ma'muum iyo munfarid wax o dhan wada dhahaya soo kor noqoshada. Laakiin markii ictidaalka la gaadho, ma'muumku samic allahu liman xamidahu bas ku gaabsani oo wax kale ma odhanahaya miya oo cinda rafci ahay? Rabbana walaka alxamdu baa loo jiidaynaya. Masle fuqahada isku qabteen weeyaan. Qaar waxay yidhaahdeen wuu odhanaya rabbana walaka alxamdu. Ayib, lianna rasuulkaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu uhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saad ii aragteen anuu tukanahayo u tukada idinku. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, axaadiidta tiri waidaa qaala samica allahu liman xamidahu, imaamku markuu yidhaahdo samica allahu liman xamidahu faquuluu, idinkoo ma'muuma waxaad tidhaahdaa ma'muumiina rabbanaa walaka alxamdu, sidaa dhaha. Xadiid Abi Hurayrata iyo keyrkii oo fi saxiixayn hadee sidaa odhanaya, faquluu rabbana walaka. Idinku marka xilliga iyada sunnadiinnu waxa weeyaan inaad keliya ku gaabsataan rabbana, waxaa weeyaan rabbana walaka alxamd. Marka oo samica waxaa weeyaan labadiiba iskuma daraysaan, yani labadiiba ish iskuma daraysaan. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, labaduba waa isku dara, wuu isku daray qofka maamuumka, samica allahu liman xamidahuna wuu odhanaya, rabbana walaka alxamduna odhanaya. Dabcan xadiidka faida qaala samica allahu liman xamidahu faquluu rabbana walaka alxamdu, daahirkiisa sida laga fahmaya waxa weeyaan imaamku inuu odhanahayo rabbana walaka alxamdu, maamuumkuna imaamku inuu odhanahayo samica allahu liman xamidahu, maamuumkuna uu odhanahayo rabbana walaka alxamdu. Marka wuxuu khilaaf ka jira marka waxa weeyaan ma'muumku ma israacin karaa mayse isma raacin karo? Halkaasuu halkuu khilaaf ka jiro. Marka qaar waxay yidhahdeen wuu israacin karaa, qaarna waxay yidhaahdeen maya, wuxuu ku gaabsanaya rabbana walaka alxamdu. Sidaasa sax. Marka hore qaab kale u suuray. Ayib, marka wuxuu yihi wafi ictidaalihi rabbana walaka alxamdu, wafi ictidaalihi inuu yidhaahdo ayaa ka mida rabbana laka alxamdu. Wa an yadaca inuu dhigo ayaa ka mid ah hay-aadkii fii sujuudihi, sujuudiisa dhexdeeda, rukbatayhi, labadiisa low, uma yadayhi, kadib labadiisa gacmood, uma jabhatahu, kadib wejigiisa iyo jabhadiisa, wa anfahu, iyo sankiisa. Wa tasbiixun ayaa ka mida inuu tasbiixsado fiihi, sujuudka dhexdiisa tasbiixdii akhriyo. Wa an yadaca fii sujuudihi rukbatay, bimacnaa markuu sujuudda usii socdo wuxuu hormarinahayaa xagga dhigitaanka labada low, labada low buu dhiganahaya. Waa haddii uu awoodo qofku dee, dusan awoodin waxba lagu qasbi maayo, waa sunnooyin hay-aada. Ayib, labada low ayuu hormarinahaya, kadib buu labada gacmood dhiganahaya, kadib buu wejigii sankii markaasi uu dhulka saarahayaa. Naam, sidaa waxaa ku yimid xadiidu Waa'il cinda Abi Daawuuda watirmidi wagayrihima ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yadacu yadayhi qabla rukbatayh, laakiin fiihi dacf. Xadiis waa isku qabsadeen, qaar daciifiye baa jira xadiidkaas, qaarna waa soo yara dhoweeyeen. Waxaa khilaafsan xadiidu Abi Hurayrata oo isaguna cinda Abi Daawuud wagayrihi ah, oo rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam axadkiin yuusan u fadhiisanin sida neefka geela u fadhiistoo kale, falaa yabruk kamaa yabruku albaciiru waliyadac yadayhi qabla rukbatayh, labadiisa gacmood ha dhigo labada low ka hor. Markuu iska hor imaadsan yihin sooma xadiidkan. Marka fuqahada qaar baa waxay yidhaahdeen waa maqluub, qalbi baa ku jira yidhaahdeeno, waliyadac rukbatayhi qabla yadayhi weeyaan sida saxda ah, ilaa anahu inqalaba calaa bacdi ruwaati. Laakiin arrintaasi arrin saxa ma aha, wax daliilihi iyo wax loo hayo oo in bacd ruwaad uu xadiidka ku dabagadoomayna ma jiro. Walaslu cadamu alqalbi.
Ilaa daliil la keena de in uu axad ruwaad ku gafay ama axad ruwaad uu qalbiyey, ilaa laga helahayo inuu qalbi layska sheego arrin saxa maaha. Saa darteed baa rag badan baa xoojiyey xadiidu Abi Hurayrata, isla markaana mareen inay gacmaha la hormarinayo, la hormarinaynin lowyahan la hormarinaynin. Sababta qalbiga ay u yidhaahdeen bacd alculamaana waxa weeyaan falaa yabruk albaciiru, falaa yabruk kamaa yabruku albaciiru, taasaa laysku hayaa oo ritugu muxuu hormariyaa markuu fadhiisanahayo? Ya labadan lugood ee hore uu hormarinahayo ma yadayn baa la odhanahayaa mise maxay yihiin? Halkaasa marka war ka jira, markaas marka marka khilaaf dheer baa ka jira. Nacam. Wuxuu ihi wawadcu yadayhi ayaa ka mid ah hay-aadkii, labadii gacmood inuu dhigo xadwa mankibayhi markuu sujuudsan yahay wey, xadwa mankibayhi labadiisa garab qaabilkooda inuu dhigo. Nacam. Wadamu asaabicihi farihiisa inuu isku geeyo ayaa ka mida sunnooyinkii, naxwa alqiblati muwajihan xaaluu yahay mid u jeedinahaya naxwa alqiblati qiblada dhinaceeda. Yani markuu sujuudsan yahay faraha kala taagi maaye, isku keenahayaa xagga qibladuna u jeedinahayaa markuu sujuudsan yahay. Wa mujaafaatu cadudayhi labadiisa cudud ka fogeyntooda ayaa ka mida can jambayhi labadiisan dhinac uu ka fogey. Markuu sujuudsan yahay labadiisan cudud waa inuu ka fogeeyaa labadiisan gollon ama labadiisan dhinac, oo saa waa inuusan dhihine, waa inuu sidaa ka yidhaahdaa oo ka qaadaa. Nacam. Wa mujaafaatu cadudayhi labadiisa cudud ka fogeyntooda ayaa ka mida sunnooyinkii can jambayhi labadiisa dhinac iyo labadiisa gollon uu ka fogeeyo. Wa tawjiihu lmusalli kii tukanahaya ujeedintiisa ayaa ka mida sunnooyinkii asaabica rijlayhi labadiisa lugood farahooda uu u jeediyo naxwa alqiblati qiblada dhinaceeda. Qofku markuu sujuudsan yahay sunnadu waxa weeyaan farahan lugaha inay sidaa uu usoo qalloociyo xagga qiblada ay u jeediyaan, ee uusan sida dad badan ay sameeyaan uusan dib u laabin. Markuu saa farihii u laabo xaggay u jeedsanahayaan? Dhinaca cagsal qibla u jeedsanahayaan, sooma? Nacam. Marka sunnadu waxa weeyaan inuu sidaa usoo laabo dhinaca u jeedaan, dhinaca qiblada u jeedaan yani. Wa ducaaun ayaa waxaa weeyaan ka mida sunnooyinkii inuu ku ducaysto fii juluusihi fadhigiisa dhexdiisa, juluuskaasoo bayna sajdatayhi ama juluuska ku tacalluji masdarka waxaa tidhahdaa fii juluusihi fadhigiisa dhexdiisa inuu ku ducaysto ayaa ka mida bayna sajdatayhi labadiisa sujuudood dhexdooda uu fadhiisto. Markuu sujuudda hore iyo sujuudda dambe labada sujuudood dhexdooda jalsada ku jirtay la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa? Aljuluus bayna sajdataynkaas inay waxa weeyaan uu ku ducaysto ayaa sunna ah. Nacam. Ducooyinka lagu ducaysanahayana dhowr baa soo arooray oo bacd alaxaadiid ay ku timid, qaarkood fiiha kalaam hadali ku jiro. Nacam. Marka wuxuu ihi waftiraashun fiihi, waftiraashun iftiraash weeyaan fiihi juluuskaas u dhaxeeya bayna sajdataynka uu isgoglado, iftiraash uu sameeyo. Wa juluusu tashahudin, waftiraashun fiihi iyo wa juluusu tashahudin ayaa ka mida ataxiyaadkii fadhigiisa, tashahudkaasoo awala horeeya ataxiyaadka hore. Marka wuxuu sheegay iftiraashkii, waftiraashun fiihi fadhiga u dhaxeeya bayna sajdataynka inay qaabka u fadhiisanahayo iftiraash uu yahay. Iftiraashkiibuu marka kuu sharxayaa oo wuxuu yidhi bian yajlisa, wadalika bian yajlisa. Marka ataxiyaadka hore markuu u fadhiyo iyo fadhiga bayna sajdataynka ah labaduba qaabku u fadhiisanahayo waa iftiraash. Iftiraashkaasu marka sharxayaa wuxuu yidhi bian yajlisa, wadalika iftiraash bian yajlisa inuu ku fadhiisto weeye calaa yusraahu, calaa yusraahu bidixdiisa inuu ku fadhiisto. Halkan iftiraashun fiihi wa juluusi tashahudin awala, taasaa fiicnaan lahayd. Hal nusqun baa la wada haystaa miya? Wajuluusi tashahudin oo markaa uu noqonayo macnuhu waftiraashun ayaa ka mida sunnooyinka fiihi juluuska bayna sajdataynka ah qofku waxa weeyaan uu iftiraashto oo isgoglado oo nooca iftiraashka uu sameeyo. Wa juluusi tashahudin, wa fii juluusi tashahudin.
Ataxiyaadkii fadhigiisana isaguna uu iftiraashto, tashahudkaasoo ama juluuskaasoo awalo hore, tashahudkaasoo awalo hore kii koobaada, labada dhexdoodaba inay u iftiraash sameeyo ayaa sunno ah. Bian yajlisa, wadalika bian yajlisa. Waxaan saa u leenahay, waxaan soo maray juluusu tashahud alawal inuu abcaadda ka mid yahan soo marray, soo ma xasuutaan? Abcaadu ka mid ah, abcaadu yujbaru tarkuha bisujuudi sahw wahiya tashahudun awalu, maxaa ka dambeeya? Wa juluusun lahu. Soo marray, soo mahayn? Marka aljuluus litashahud alawal waa min alabcaad walaysa min alhay-aati fi lmadhab. Marka hadda waxa sunnada waxa weeyaan aliftiraashu fi الtashahud alawali, fi juluusi altashahud alawali, falkalaamu fi اliftiraash walaysa fi aljuluus. Nacam, sidaas. Laakiin nuskhada way rafcinaysaa. Bian yajlisa, wadalika bian yajlisa, inuu ku fadhiisto weeyaan iftiraashku, calaa yusraahu, lugtiisa bidixda ah, wayansiba uu taago, yumnaahu, midigtiisa uu taago. Marka iftiraashku waxa weeyaan lugta midigta inay u taagnaato, usan laabin, lugta bidixdaana inuu ku fadhiisto. Lugta laftirkeedu sidaa u dhayan oo ku fadhiisane ma aha sinta wuxuu ku fadhiisanahay. Sinta haddii lagu fadhiisto tawarug bay noqonaysaa, tawaruguna wuu soo socdaa. Waadix soo ma? Nacam. Wajuluusu istiraaxatin ayaa ka mida sunnooyinkii hay-aadka ahaa. Bacda wajuluusu istiraaxatin, nasiinyihii istiraaxa waa xoogaa nasiinyo weeyaan, nasiinyihii fadhigiisa jalsatulistiraaxa la yidhaahdo ayaa ka mida sunnooyinkii. Bacda sajdatin uu fadhiisto sujuud gadaasheed, sujuuddaasoo haaniyatin labaad, oo sujuuddaasoo yaquumu uu ka istaagahaya canhaa xaggeeda, muftarishan xaaluu yahay mid isgoglanahayo, iftiraash samaynahaya. Bimacnaa waxaa sunno ah jalse la yidhahda jalsatulistiraaxa oo bacd alaxaadiid asaxiixa ku timid. Jalsatulistiraaxa maxay tahay? Waa sujuudda labaad oo weli sujuud labaad oo uu ka istaagahayo. Haddii sujuud labaad uu ka istaagahayo, ragcad kale uu u istaagahayo, intuusan istaagin xoogaa inuu yaro fadhiyo ayaa sunno ah. Xoogaa inuu yaro fadhiyo ayaa sunno ah. Tusaale, qofku maalan salaad maqrib buu tukanaya, salaad duhur kada, ragcaddii koowaad markuu tukaday, sujuuddeedii dambe markuu ka soo istaago, xaggee u istaagahayaa? Ragcad labaad buu aadi, soo maha? Ragcaddaa labaad intuusan aadin inuu wax yar yaro fadhiyo ayaa sunno ah, jalsatulistiraaxa la yidhahda. Waadix? Ragcaddaa labaad intuusan waxaa weeyaan uusan aadin inuu xogaa yaro fadhiyo ayaa sunno ah. Wa juluusu istiraaxatin weeyaan bacda sajdatin, sujuud gadaasheed, sujuuddaasoo haaniyatin labaad oo yaquumu uu ka istaagahayo canhaa iyada xaggeeda uu ka istaagahayo, muftarishan xaaluu yahay mid waxaa weeyaan iftiraash samaynaya, iftiraash buu u fadhiisanaya. Fadhigaa isaga oo jalsatulistiraaxada ana markuu fadhiisanaya, qaabku u fadhiisanayo waa iftiraash ee tawaruk ma aha. Nacam. Wactimaadun cuskasho ayaa ka mida sunnooyinka hay-aadka, cala alardi, dhulka qofku uu cuskado, biyadayhi, labadiisa gacmoodna uu ku cuskado, cinda qiyaamihi, istaaggiisa agtiisa. Qofku markuu istaagahayo inuu iska boodo waxaa ka fiican inuu gacmaha cuskado markuu istaagahayo. Waxay yidhaahdeen dalika ablaqu fi tawaaduci, qofkana saacidaynaysa. Waxaa laga yaaba qofku hadduu iska boodo asagoo gacmihii dhigan inuu dabahaboorri u dhacaba ama si wax ka noqdo uba dhacaa laga yaabaa, soo ma? Marka waxaa u fiican inuu gacmaha cuskado, gacmaha uu ku istaago ayaa wanaagsan. Wa rafcu yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaaditaankooda ayaa ka mida sunnooyinka, cinda qiyaamihi, istaagiisa agtiisa uu kor u qaado, min tashahudin uu ka soo istaago, min tashahudin qiyaamka ku tacalluji, min tashahudin ataxiyaad xaggii uu ka soo istaago, tashahudkaasoo awala koobaad. Waa mawdican ku lahaa, mawdic kalea jiroo imaan doona markaan ka hadlaynay rafcu lyadayn, mawaadicu rafci lyadayn. Qofku markuu ataxiyaad ka kacahayo, dabcan markaasi waa salaad ulaaiya ama rubaaciye ah uu tukanahayaa. Marka markii uu ataxiyaad ka istaagahayo, ataxiyaadka koowaad markuu ka istaagahayo, Waxaa sunno ah inuu gacmaha kor u qaado, gacmaha inuu kor u qaado markuu istaago, inuu yidhaahdo Allahu akbar, uu yidhahdo gacmaha kor u qaado ayaa sunno ah. Wa tawarukun, sinta oo dhulka la dhigto ayaa ka mida sunnooyinkii, fii akhiirin ay fii tashahudin akhiirin, taxiyaadka ugu dambeeya, taxiyaadka ugu dambeeya oo waxba uusan ka dambaynin salaada de waxa lagu gebagabaynahayo fadhiga uu fadhiisanahayana waxaa sunnaa inuu tawaruk noqdo. Tawaruko maxaa tahay? Waa kan isaga kuu sharxo, wuxuu ku yidhi bian yalsiqa wadaalika tawaruku waxa weeyaan bian yalsiqa inuu ku dhajiyo weeyaan wirkahu sintiisa inuu ku dhajiyo alaysara ee bidixda ah cala alardi dhulka, bilardi dhulka inuu ku dhajiyo weeyaan, ilaa an yuriida. Marka tawaruku waxa weeyaan sinta iftiraashka daai wuxuu ahaa lugta bidixdaa lagu fadhiisanayo, soo maha? Hadda waxa weeyaan sinta ayaa toos ugu fadhiisanaysa. Sinta soo lama garanayo, sinta toos dhulka u dhigaysaa, yani sinta toos ugu fadhiisanaysa. Lugti midigtahayd laakiin way taagnaani iyadu, lugti midigtahayd way taagnaanaysa. Wuxuu ku yidhi bian yalsiqa wirkahu laysara, aw midda bidixda ah weeyaan, maa qofku inuu baraqsanahayo. Ayib, ilaa an yuriida inuu doonahayo mooyeen sujuuda sahwin, sujuudu sahwi oo de sababkii keenahayey la helay inuu rabo ma ahaan, aw yuliqa ama uu iska sii daayo inuu la imaanahayo inuusan la imaanaynin usan waxba go'aansanin, fayaftarishu markaasi wuu iftiraash buu samaynahayaa. Taxiyaadka dambe fadhigiisa tawarug baa sunna ah buu yihi, soo maha? Wuxuu ka soo reebay, wuxuu yidhi haddii qofku sujuudu sahwi uu la imaanahayo, sujuudu sahwi buu doonay inuu la yimaado, dabcan waa sujuudu sahwi asabab almuqtadii lahu la helay weeyaan, sababkii keeni lahaa baa la helay. Sahwi le waxbaa keenan la iskalama yimaado, sooma? Ayib, abcaadii oo laga tegay maalan iyo sahwi kaloo si kale u dhacay iyo ziyaadaad iyo howlo noocaasoo kale ah, tamaam. Marka haddii sujuudu sahwi uu rabo inuu la yimaado, tawaruk looma sunneeye, waxaa loo sunneeyaa buuri iftiraash loo sunneeyaa, iftiraash baa loo sunneeyaa. Ayib, aw yuliqadan maxay tahay? Yuliqadu waxa weeyaan suurada hore waxa weeyaan wuu go'aansaday inuu sujuudu sahwi la imaanahayo, sababkiisi la helay. Aw yuliqana waxa weeyaan sujuudu sahwi sababkiisii la helay, laakiin uusan go'aansanin inuu la yimaado, inuu ka tegahayana uusan go'aansanin. Ilaaqu saa way sii deynta, yani waxaa weeyaan lam yaczim cala alityaani bihi walam yaczim cala tarki, inuu ka tegahayana muusan go'aansanin, inuu waxa weeyaan la imaanahayana muusan go'aansanin. Intaa marka uu weli uu mutaradidka yahay ee uusan go'aansanin, fadhigiisu see noqonahayaa? Iftiraash, fayaftarishu, ha iftiraash. Nacam, iftiraash weeyaan sunnadiisu, tawaruk ma aha buuri. Nacam. Wawadcu yadayhi, labadiisa gacmood dhigitaankooda ayaa ka mida sunnooyinka hay-aadka ahaa, calaa fakhidayhi, labadiisa bowdyood uu saaro. Yani qofku markuu fadhiyo, fadhigii baa laga hadlaya, iska ilaali. Waxaa sunno ah gacmaha inuu bowdyaha saaro. Haddii xitaa lowyaha agtoodii iyo uu geeyana waxba dhib ma laha. Marka bowdyaha inuu saaro ayaa sunno ah buuri calaa fakhidayhi. Waqabdu, waxaa kaloo ka mida sunnooyinkii waqabdu asaabici yadihi, gacantiisa faraheeda inuu laabo, gacantii alyumna ee midig tahayd, ila almusabixata, midda musabixada mooyeen, oo waxaa weeyaan fartan musabixada ama sabaabada la yidhaahdo ma ahaane. Fayushiiru, uu ku ishaarahayaa, bihaa musabixadii, cinda ila allaahu, ila allaahu agteeda ayuu ku ishaaray, munxaniyatan xaalay tahay mid waxaa weeyaan munxaniyatan xaalay tahay mid soo liicaysa oo sidaa usoo qalloocsan, xoogaa saa uma taagaya, saas soo yar odhanaya yani, walaa yujaawis. Waqabdu asaabici yadihi alyumna ila almusabixata fayushiiru biha cinda ila allahu munxaniyatan. Waxa weeyaan qofku markuu ataxiyaadka u fadhiyo, gacanta midigta ah faraheedoo idil wuu laabahayaa, waxaanan musabixada ka ahayn, iyaduu soo reebahayaa, iyadana wuxuu ishaarahayaa oo kor u qaadahayaa markuu ila allaahu marahayo, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ila allaahuda markuu marahayo.
Ila Allahda markuu marahayo ayuu kor u qaadaya. Macnaheeduna waxa weeyaan, waxaan qirahayaa Ilahay xaq lagu cabudusan jirin Ilaahay keligii mooyeen. Saasuu markayuu kor ugu taagahaya. Ayib, munxaniyatan, mana dhaqdhaqaajinahayo fi lmadhab, mana dhaqdhaqaajinahayo, wuu daynahayaa bas, waxba dhaqdhaqaajin maayo, sidaa odhan maayo. Ma la dhaqdhaqaajini mise la dhaqdhaqaajin maayana waa masalo khilaaf ka jiro. Waxaa weeyaan min qadiim fuqahadii hore isku khilaafeen, fuqahadii hore masale isku qabteen weeyaan. Khilaafkana waxaa keenahaya waxa weeyaan axaadiidta ku timid ayaa qaar ka mida riwaayaadkooda waxaa ku jira taxriiga, sida riwaayata Zaa'idat ibnu Qudaama oo kale taxriig bay sheegaysaa. Marka culimada qaar marka taxriiggaas ay qaateenoo waxay yidhaahdeen wuu dhaqdhaqaajin, qaarna waxay yidhaahdeen taxriiggaa waa shaad, riwaayaadka kale kuma jiree, waxba la dhaqdhaqaajin maayo, korun baa loo soo qaadaya. Qaarna wayba jamciyeenoo waxay yidhaahdeen taxriiggaas riwaayata Zaa'idat ibnu Qudaama waxaa weeyaan ku jira waxaaba laga wadaa cinda arafci buu dhaqaajinayaa, oo markii saa markuu soo leeyahay halkaa dhaqaajinu weeyaane, dhaqaajintan maantao dhan la dhaqaajinayo maba aha bay yidhaahdeen. Dhaqaajintan maantao la dhaqaajinayo maba aha. Rag baa sidaa u jamciyey. Haddii waxa weeyaan uu qofku u dhaqaajiyey, hadduusan dhaqaajinin, labaduba dhib ma laha. Culimaa ku kala tegey, waana masale fiqi ahoo masaa'ishii la isku qabtay ka mida. Caqiidana shaqo kuma laha, caqiidana shaqo kuma laha. Dadka qaar kitaab gaaba waxay sameeyeen masaladan iyo masalatu lqunuud iyo masaa'il noocaas oo kale ah baa waxay ka dhigeen sidii masaa'ishii caqiidadoo kaleo, ama laysku colleeyo ama laysku dagaalo ama waxa weeyaan laysku kala saaro. Marka qoladii farta dhaqdhaqaajinaysa miyaa tahay bay kuleeyihiin. Marka nin duqa hadda ka hor wuxuu igu yidhi, mid wiil baan hadda ka hor dhaqdhaqaajintaa darteed baan farta oga jebiyey buu isla qumay. Dhowr mar baan idhi buu yidhi farta ha dhaqaajin. Maalinkii dambe igu agtukaday buu fartuu dhaqdhaqaajiyey, soo anoo salaaddii ku jiraan farta qabto, wuxuu ka jebiyeyba. Waxaas waa jahli iyo fiqi xumo weeyaan. Nacam, madhabka laftirkiisa ba bacdu kutub waxaad ku arkaysaa waqiila yuxarikuhaa, waqiila yuxarikuhaa baa madhabka xitaa shaaficiyada laftirkiisa xadiis baa mararka qaar ragga qaar kutubta shaaficiyada qoreen baa waxaad arkaysaa waqiila yuxarikuhaa. Marka farahay laska jebin waxba dhib ma laha haddii la dhaqaajiyo haddii kale. Ayib, wuxuu ihi waanlaa yujaawiza, inuusan tallaabin ayaa ka mida sunnooyinka, basaruhu araggiisu, yani inuusan tallaabin ishaaratahu, waxa weeyaan fiiqidiisa inaysan uusan dhaafin meesha saa markuu le intuusan halkaas inuusan dhaafin halka waxa weeyaan uusan xaggaa horena sii fiirinin ayaa wanaagsan buu. Watacawudun min alcadaabi, watacawudun magangal ayaa ka mida sunnooyinka, min alcadaabi, cadaabkii uu ka magangalo Alla subxana wa tacala qofku, bacda tashahudin, taxiyaad gadaashi, akhiirin oo dambe, taxiyaad ka dambe, inii waxa weeyaan allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi annaari, min fitnati almaxya, ducadaasi inuu aqriyo tacawudkaas ayaa sunno ah. Wa tasliimatun, salaama naqsi ayaa ka mida hay-aadkii, tasliimadaasoo haaniyatun labaad, tasliimada labaad waa kan xalay mar waxa weeyaan wax ka sheegna oo nidhi tasliimada labaad waajib ma aha, waa rukni mehe, waa sunno. Midda hore unbaa rukniya. Tasliima thaaniyatu. Wa taxwiilu wajhihi, wejigiisa wareejintiisa ayaa ka mida abcaadi, yamiinan xagga midigta uu wareejiyo, wa shimaalan xagga bidixda ah, fii tasliimatayhi, labadiisa salaama naqsi dhexdooda. Marka yamiinan waxay u noqonaysaa midda koobaad, shimaalanna waa midda labaad. Tasliimat luulaa markuu assalaamu calaykum leeyahay waxaa sunno ah inuu midigta fiiriyo, assalaamu calaykum dhinaca midigta u yidhahdo. Midda labaadna inuu dhinaca bidixda uu fiiriyo yidhaahdo assalaamu calaykum. Nacam, marka atasliima athaaniya waa sunno, hareeraha inuu fiiriyana waa sunno kale weeyaan hay-adda ka mid, oo xitaa ay yidhaahdeen haddii uu ka tago, maadaama hay-aadkii ay ka mid tahay, waxba sujuud sahwi xitaa kuma kabahayo, salaadiisina way asixi. Nacam. Wastiyaakun, cadayasho ayaa ka mida sunnooyinkii, walow bikhirqatin, karinba ha ku cadaydo, maro yar istiraasho oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale ah, karinba ha ku cadaydee.
Laa usbucihi, fartiisa waa mayo, inuu ku cadaydo fartiisa lama ogolo, waa karaahiyo. Cinda qiyaamihi, istaagiisa agtiisa ayaa waxa weeyaan yuu istiyaagii ka mid yahay hay-aadkii iyo sunnooyinkii. Ilayhaa, salaada uu istaago. Qofku markuu salaada u istaagahayo waxaa sunno ah inuu cadaydo ayaa sunno ah. Markii salaadda aad u istaagaysid in intaad caday qaadatay aad sunna waxa weeyaan aad cadayato ayaa sunno ah. Reer magaalku way ka yaqyaqsanahayaano, qaar waxayba ku dhahayaan: "Xageed la cadaynaysaa salaad safka iyadoo lagu jiro?" De waxaan la ogolayn inaad candhuuf tufti iyo kada oo de baan sahayn, laakiin intaad cadaygaada la soo baxday aayarta inaad waxa weeyaan aad marsatid waa sunno, sunno weeyaan. Saxaabadu, kama fii atharin cinda Tirmidi, sida qalinka wax lagu qoro ay dhegta loogu wato ayuu waxa weeyaan cadaygu dhegta ugu waxa weeye ugu saaraan jiray. Mar allaalihi markay salaada gelahayaanba way cadayan jireen. Rasuulkuna waa isaga alayhi salaatu wasalaam: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaati." Salaad walba agteeda sunno weeyaan. Ayib, marka wuxuu ku cadayanahayo wax ka zuuliya baa la rabaa oo afka u nadiifiya, wuxuu dooniba ha noqdo, khirqad, karin, waxyaalaha. Amaa farta maya buu. Ayib, cinda qiyaamihi ilayha ilaa bacda azawaali, geeska suulka duhurka harka kadib mooyeen, zawaalkaasoo lisaa'imi, qofkii soomanaa uu ahaaday. Yani wuxuu leeyahay qofku marka uu salaada u istaagahayo waxaa sunno ah inuu cadaydo. Wuxuu ka soo reebay haddii uu qofku sooman yahay, harkiina uu joogo oo bacda zawaal, zawaalka kadib, yani qoraxdu markay samada bartankeeda wax yar ay xagga qorax udhaca ay oga waxa weeyaan oga dhacdo, ay oga iilato, xilliga iyada ah iyo wixii ka dambeeyana uu ku sugan yahay, yacni duhurkii ilaa iyo casarkii, maqrib, yani bacda zawaal oo dhan, bacda zawaal oo dhan intuu ka afurayo. Wuxuu yidhi isagu looma sunneeyo inuu cadaydo. Haddaan loo sunnaynin waxay ka dhigan tahay waa loo karaahaystaa inuu cadaydo. Waqad nasuu cala alkaraahiyati, way caddeeyeen inay karaahiye tahay. Yukrahu lisaa'imi bacda azawaali alistiyaaku. Qofka waxa weeyaan sooman bacda azawaal cadayga looma sunneeyo, isagu markaasi ma cadayanahayo ayay yidhaahdeen. Laakiin sawaabku waxa weeyaan inuu cadayan karo, inuu cadayan karo. Wax daliiloo qumanoo kasoo reebahayana ma jiro. Xadiidka "Lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi yowma alqiyamati min riixi lmiski", xadiidu Abi Hurayratana sidaas la mooday ma ahee, waxa weeyaan loo daliishaday. Sida xitaa Alxaafid Ibn Xajar uu leeyahay, daliishiga xadiidka la daliishanayo asxaabtanadu ay daliishadeen fiihi nadar ayuu leeyahay fi Talkhiis Alxabiir. Marka sawaabku waxa weeyaan cumuumka mar salaad walba agteeda in la cadayanahaya wax ka soo reebahaya inuusan jirin. "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bis cinda kulli salaati", salaad walba agteeda. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Asiwaaku madharatun lilfami wamardaatun lilrab." Marka wax ka soo reebaya ma jiro. Alimaamu Shaaficina raximah allahu tacaala qowl baa laga hayaa cad oo uu leeyahay looma karaahaysto, wuu cadayan karaa uu leeyahay. Looma karaahaysto, wuu cadayan karaa uu leeyahay. Waxaana sheegay alimaam Atirmidi fi kitaabihi Sunan Tirmidi ama Jaamic Tirmidi ayuu ku sheegaya. Nacam. Wain kaana gariiban cinda ashaaficiyati qowlkaa isagaa, laakiin huwa almuwaafiqu lisunnati alsaxiixati alsariixati, midka waafaqsan baa isaga, sida alimaam Nawawi ay rajaxayaan. Nacam. Wuxuu idhi: wayusanu, waxaa la sunneeyaa aydan ku noqoshe cinda, wayusanu waa la sunneeyaa, huwa istiyaagii weeyaan. Wayusanu istiyaagii baa la sunneeyaa, cadayashadii, aydan ku noqoshe, cinda anawmi, hurdada agteeda, walasmi, iyo aamuska dheer agtiisa, aamuska dheer agtiisa, wa tagayuri famin, iyo afkoo isbedela. Yani istidraad buu wuxuu u keenay mawaadic kale oo cadayga la sunneeyo. Qofku waxa weeyaan cinda nawmidani waa cinda alqiyaami min annawmi, markuu ka soo istaagayo qofku hurdada ka soo kaco, sida rasuulku samayn jiray alayh salaatu wasalaam, kaana idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaaki. Nacam.
Xadiidu Xudayfata sooma fi saxiixayn. Nacam. Walazmi iyo watagayuri fami, haddii aamus qofku muddo dheer uu aamusnaa ama waxaa weeyaan afku uu isbedelay, inuu waxaa weeyaan uu cadaydo ayaa sunnaa. Weliba waa mu'akad, waayo cadaygu madharatun lilfami weeye, sooma? Afku tahirahaya. Nacam. Wa fiihi istiyaaga waxaa ku sugan buuhi fawaa'idu, faa'iidooyin baa ku sugan, faa'iidooyin buu leeyahay buuhi cadaygu, ka tadhiiri ilfami, afka waxaa weeye dahirintiisa oo kale. Yani faa'iidooyinkii waxaa ka mida ka tadhiiri ilfami, afka dahirintiisa oo kale, yani waa faa'iido afkii inuu nadiifiyo, wa tabyiid alasnaan, ilkihii inuu caddeeyo, wa tadyiibi nakhati, wa tadyiibi nakhati, afka raa'ixadiisa iyo urkiisana in uu wanaajiyo, wa shaddi lithati, ciridada inuu adkeeyo, wa tasfiyati alxalqi, xalqiga in gudaha waxa weeyaan in uu saafiyeeyo, nadiifiyo, oo waxa weeyaan balqamka iyo waxyaalahaasi uu ka nadiifiyo, ka sifeeyo, waalfasaaxati waalfitnati, ka tadhiiri lfami weeyaan fawaa'idu, waalfasaaxati wa kalfasaaxati wey, fasaaxadii, hadal qurxintii iyo hadal wanaaggii iyo qofku inuu hadalkiisu isku toosnaado, si fiican uu hadlo, cadayga qayb ka qaadan buuri. Waalfitnati iyo caqligii iyo maskaxdii, wa qadci rutuubati, qoyaankii goyntiisa, wa ixdaadi albasari, aragga waxa weeyaan adkayntiisa, taqwiyat lbasar xataa yakuuna kalxadiid, waxa weeyaan uu adkaanahayo, wa ibtaa'i shaybi, iyo waxa weeyaan cirada oo ka soo daahdo qofkii. Qaar badan waxaan daliil ma lahaana, waa iska un qaar uun warkaasa waxa weeyaan lagu sheegay inay cadaygii ay fawaid min fawaid istiyaak inay yihiin. Wa taswiyati adahri, waxa weeyaan dhabarka oo waxa weeyaan dhabarka simitaankiisa, wa mudaacafati alajri, ajrka oo la laalaabo, wa rida rabbi, rabbi waxa weeyaan raalli noqoshadiisa oo yani lagu helo rida, mardaatu rabbi lagu helo. Asiwaaku madharatu lilfam wa mardaatu lirabbi. Wa makruuhaatuha, salaada kuweeda la karaahaysta, jaclu yadayhi, labadiisa gacmood oo uu yeelo wey, fii kumayhi, labadiisa kum, yani cinda taxarumihi, markuu xarmanahayo oo salaada xidhanahayo, wa sujuudihi, sujuuddiisa agteeda. Qofku markuu ama sujuudahayo ama uu xidhanahayo, gacmaha inuu kumka geliyo, uu laabo, kumka dhex geliyo, waxa weeyaan waa karaahiyo. Kumku waa halkan weeyaan, qamiiska ama shaatiga aad qabto halkiisan baa kum la yidhaahda, waadix? Inuu gacmihii halkaa la galo marka uu salaada xidhanahayo ama uu sujuudsan yahay, nacam, waa karaahiyo weeyaan. Waltifaatun, mililicsi, qofku uu meelaha fiirfiiriyo. Marka iltifaatkana waxa weeyaan karaahiyada waa aliltifaatu bilwajhi, wejiga inuu meelaha uu leexleexiyo, sidaa uu yidhaahdo ama sidaa uu yidhaahdo, waa karaahiyo, karaahiyo weeyaan. Xadiidu Caaishatiya xadiid la mid ayaa ku timid arrintaa iyada. Ama aliltifaatu bisadri, ama aliltifaatu bisadri, laabta inuu leexiyaba oo laabta dhan uu leexiyo, fadalika mubtilun lisalaat liannahu insiraafun can alqiblati weeye, sooma? Inuu laabta leexiyo uu sidaa yidhaahdo, salaaddii baa ku buraysa. Midka laakiin karaahiyada ehe salaaddii laakiin aan burinayna muxuu yahay? Midka sidaa la odhanahayo weeyaan, sidaa la odhanayo. Marka arrintaasi waa arrin karaahiye ah. Bacdu naas baa waxaa weeyaan baa ku aafaysano, maantao dhan salaad buu ku jiraa, haddana meelahan buu fiirfiirino, qofka ag maro uu fiirinayo, marka saas meela u fiirin. Marka wadaad suufi ahoo ragga dariiqadii waxyaalahan haysa beriga, markuu salaad tukanahayaba saasuu yidhaahdaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, markaa salaadda ku jirta maxaa sidaa u tiraada, meelaha u fiirfiirisaa? Marka malaa'igti iyo howlo soo degayaan fiirinahayaa buuhi, marka oo kolba aan saas u eegahaya, wax malaa'iga soo degay ma lehe, salaad bilaa khushuuc meesha ku haya, malaa'ig baa soo degay. Ayib, marka waa karaahiyo. Waishaaratun mufhimatun, waishaaratun iyo waishaaratun midaarid ama fiiqid, mufhimatun oo wax fahansiinaysa. Qofku inuu midaarid ama farfiiqid uu la yimaado wax laga fahmayo. Adoo salaada ku jiraa, nin baa maalan wuxuu ku yidhi hortaada ka soo baxay, markaasuu ma soo galaa buu ku yidhi, ama meesha ma maraa? Markaasaa saa ku tiri, saasaad ku tiri, waa ishaare wax fahansiinaysa, soo maha? Lama ogolo. Wajahrun waa karaahiyo. Wajahrun bimaxalli israarin, wajahrun la jahritaan ayaa karaahiye ah buuri, qiraa'adii kor loo qaado, bimaxalli israarin, meel la siraysanayo, siraysi maxalkii.
Salaad casar baa la tukanahayay, inaad qiraa'adii cirka ku shareertid, kor u dhawaaqdid, waa karaahiyo. Wa cagsuhu, dabagediskiisa, yani waxa weeyaan alisraaru fii mawdici aljahri, meel la rabay in lala jahro qiraa'ada kor loo qaado inaad hoos u dhigto waa karaahiyo, karaahiyo weeyaan. Salaaddii maqrib oo kale labadeedii hore, cishihii labadeedii hore, labadii ragcadood subaxa, wahalumajar baa la rabay inaad kor u qaaddo, sooma hoos baad u dhigtay, waa karaahiyo. Laakiin salaaddii buri mayso de, arrin laga fiican baad ku dhacday. Wajahrun, la jahritaan qiraa'adii lala jahro ama shayga lagu dhawaaqahayo lala jahro ayaa karaahiye ah. Makruuhaatuha jaclu yadayhi weeye. Wajahrun khalfa alimaami weeyaan, imaamka gadaashiisa inaad adoo imaam daba taagan aad adugu qiraa'adii iyo faatixadii kor ugu dhawaaqidood iska qaylidid, ayna waa karaahiyo. Wakhtisaarun, iyo keliya qabsi, qofku asoo salaaddii ku jira inuu keliyaha qabsado, ayna waa karaahiyo. Wa israacun, degdeg, degdeguna waa karaahiyo. Israacan labaduba waxaa weeyaan way soo gudagelahayaan. Midka koobaad, salaada jamaacada oo kale markaad ku sii socoto inaad orodo waa karaahiyo, haddaysan xaddu taxriim gaadhinba, xaddu taxriim haddaysan gaadhinba, oo rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam orodka noocaasuu nahiy. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaadda markaad aadaysaan ood u socotaan ha ordina, falaa ta'tuuha wa antum tascawn, ha imaanina idinkoo ordahay oo ha ordina. Waxaa weeyaan calaykum bisakiinati waalwaqaar, waxaa la rabaa si xasilooni ah inaad jamaacada ku aadaan. Dadka qaar fadli raadi bay isleeyihiin, markaasuu haddana wuxuu ku dhacahayaa khalad kale iyo karaahiye kale. U fiirsa hadda markii masaajidka haddii maalan ama ka soo yaradaa dadka markii lagu soo yaacahayo, fiir dadku waxay samaynahayaan, nin walbuu ordi. Orodkaasi waa mamnuuc, lama ogolo, ha ordin. Inaad orodo waa mamnuuc. Khayr baad u socotaa, inaad shar ku dhacday u badanta, waxaa weeyaan iyo khalad iyo wax laguu diiday inaad ku dhacdo. Waana mushkilada jahligu uu leeyahay. Qofku markuu jahli ku sugan yaho, aqoon aysan jirin, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo khayr raadi, isla markaana uu ku dhaco shar iyo musiibo iyo balaayo uu lugaha la galo ayaa laga yaaba. Marka taasi way soo gudageli halkaa israaca. Waxaa kaloo israaca soo gudagelahaya degdega salaada dhexdeeda, oo qofku markuu tukanahayo inuu degdeg ku tukado waa karaahiya ama waa mamnuuc. Weliba haddii dee xaddi arkaantu ay ku dhamays, waxaa weeyaan ay ku asaxaysay, hadduu ka yareeyo, iyadoo salaaddu way buraysaaba. Marka salaada inuu degdego lama rabe, xasilooni inuu ku tukadaa la rabaa. Waana midii rasuulku uu ku haystay calayhi salaatu wasalaam ninkii loo bixiyey almusii'u salaatahu, ninkii loo bixiyey. Nin baa tukaday salaad, waa taqaanaan xadiiska, in badan baad maqasheen. Rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: salli fainaka, irjic fasalli fainaka lam tusalli, orod noqoo tuko, maada tukanin. Ninkaasna ilaa saddex jeer buu tukaday, saddexdii waxba kama jiraan leeyahay. Sababtuna waxay ahayd salaadiisa ay waxa weeyaan ay waxba oga jirin, wuu degdegahayo, wuxuu ka tegahayay xasiloonidii buu ka tegahayay, rukuucdii kuma xasilahayo, ictidaalkii kuma xasilahayo, sujuuddii kuma xasilahayo, aljuluus bayna sajdateyn kuma xasilahayo, qiraa'ada istaaggii laftirkiisa kuma xasilahayo. Markaas rasuulku alayhi salatu wasalaam marka uu ku leeyahay ku xasil rukuucda, markaad rukuucdo waxaa weeyaan rukuucda ku xasil, waxaa weeyaan kadib ku xasil, haddana sujuudda ku xasil, tan ku xasil baa la leeyahay. Marka taana way soo gudageli qofku inuu degdego uusan ku xasilin salaada waa karaahiyo. Weliba markay karaahiyo noqonayso waa haddii uu la yimid xaddi mujzia ahaa, intii mujziada ka gudaysa hadduu la yimid. Haddii laakiin uu mujzi ka hoos mariyo, salaaddu way buraysaaba. Tusaale, wuu rukuucay, markuu saa usii rukuucay haddana samic Allah uu soo booday, taa karaahiye meehe, waa salaaddii burtayba. Yani maxaa inuu yara xasilaa la rabay, sooma? Dad qaar waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay Allahu akbar, samic Allahu liman xamid, rabbana walaka xamd, waxoo dhanba waaba hal daqiiquu salaaddii buu ku dhammaynhayaaba. Nacam, taa lama ogo, salaaddii waa ku buraysaba. Labadu way soo gudagelayan. Marka waxaad tidhaahdaa wa israacun, degdeg baa makruuhaadkii ka mida, lahaa salaada loo degdego, aw fiihaa dhexdeeda la degdego, lahaa salaadii loo ilayhaa salaaddii xaggeeda loo degdego yaa karaahiye ah, aw fii yani la ordo bay noqonaysaa markaasi, aw fiihaa ama salaadii dhexdeeda inuu qofkii degdego oo uusan ku xasilin ayaa karaahiye ah. Wa taqmiidu basarihi, araggiisa inuu laabo ayaa karaahi makruuhaadka ka mid a, in khaafa darana, hadduu dhibaato ka baqay. Qof markuu salaadda ku jiro indhahaas ku qabto waa karaahiyo, weliba hadduu wax ka baqahay.
Inuu wax ku soo boodo ama waxa weeyaan wuxuun ka baqahay. Indhuhu ha u furaadaan saysan dhibaato u soo gaarin. Hadday indhaha inta isku qabato, waxa weeyaan dhagax madax lagaaga dhufto. Haddii waxa weeyaan indhuhu kuu furaan lahayn ama waad ka gaban lahayd, xunbaa dhici lahaa, soo maaha? Laakiin indhahooda iskaga kuu laaban yihiin. Marka in khaafa dararan bay. Wailsaaqu cadudayhi ayaa makruuhaadkii ka mid a. Wailsaaqu cadudayhi, labadiisa cudud ku dhejintooda weeyaan makruuhaadkii, bijambayhi, labadiisa dhinac uu ku dhajiyo, wa batnihi, wa ilsaaqu batnihi dheh, calooshiisa inuu ku dhajiyo, bifakhidayhi, labadiisa bowdyood inuu ku dhajiyo waa karaahiyo. Waxaan soo marray inay sunnadu tahay inuu kala fogeeyo, soo ma? Inuu isku dhajiyo waa karaahiye noqonaysa. Inuu isku dhajiyo karaahiye noqonaysa. Muxuu isku dhajinahaya? Inuu isku dhajiyay karaahiye tahay labadan cudud iyo waxa weeyaan gollamada inuu isa saaro oo sidaa uu yidhaahdo karaahiye noqonaysa, sidaa uu isku saaro. Waxaa kaloo karaahiye noqonaysaa calooshiisa inuu ku dhajiyo labadiisa bowdyoodoo sidaa uu isku soo kaduudo, iyaduna waxa weeyaan karaahiye noqonaysaa. Waxay ka soo reebeen fuqahada shaaficiyadu haweenaydii ama qofkii dumarka ahaa, iyadu sidanay samayn bay yidhaahdeen. Ama meesha Abu Shujaac uu dhihi jiray haweenaydu watukhaalifu almar'atu arajula fii khamsati umuurin ama shan, saas miya lafdigi? Shan arrimood bay ku garamari. Shantii marka waxaa ka mid ahaa tanaa ka mid ahaydoo waxa weeyaan iyadu way isku dhejin. Taa laftirkeedu daliil ma laha inay waxa weeyaan isku dhejinayso, wax daliil oo leedahay ma laha. Sida ninku u tukanayo bay u tukani, wixii daliil uu soo reeba ma ahaan. Wixii daliil eesh? Rasuulku markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, rag iyo dumarba waa ku jiraan. Haddaad dumarka saarto waa inaad daliil waa inaad haysato aad ku saarayso tiraahdin dumarka iyagu daliilkaasaa saaray. Iyagu waxay yidhahdeen fuqahada saaray iyadu cawradeedaa muuqani iyo waxoogaa, marka iyadu ninka way ka duwan tahay oo kada, halkaasay ku tacliilay. Waiqcaa'ulkalbi, eyga fadhigiisa ayaa makruuhaadkii ka mida. Eygu siduu u fadhiisto kale, eygu qaabkee u fadhiistaa? Yacni inuu qofku uu ku fadhiisto sinta, inuu u fadhiisto lowyaha kor u taago, lowyaha sidaa u taago, salsal intuu u fadhiisto sidaa u fadhiisto, lowyahana kor inuu u taago sida eygu u fadhiisto mina arag, ina waa karaahiyo. Wanaqratu lghuraabi, kawintii ghuraabka, balka tukaha la yidhaahdo, iyaduna kawintiisana waa karaahiyo. Qofku markuu tukanahayo inuu wixiisoo dhanba waxa weeyaan wax degdeg uu noqdo oo dhag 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 ah, waxa weeyaan waa karaahiyo. Waftiraashu sabci, iyo waraabuhu siduu u fadhiisto, xayawaanaadka sabcu se qaabkay u fadhiistaan oo ah inay gacmahani aad dhulka toos u dhigato, saa aad waxa weeyaan aad wada dhigatid, iyaduna waa karaahiyo weeyaan. Wa iitaanu lmakaani, makaan laazimitaankii ayaa karaahiye ah, ka iitaani lbaciiri, sida ritigu u laazimo oo kale, iyo wagayruhaa, sunnooyinkan qaar aan ahayn oo kaleba. Waxaa kaloo makruuhaadka ka mida buu yihi qofku inuu hal meel masaajidka kale hal meel uun bes uu ka fiirsado waa karaahiyo. Halkaa meel uu ku tukado waa karaahiyo. Tamaam. Sida ritigu geela xeradiisa uu hal meel bes waxa weeye markuu geelu wuxuu sameeyaa hal walba habeenkii u horreeyey meesha ay ka fadhiisatay xerada intiisa badan bay ka fadhiisataa, oo marka xeradu soo galo hal walba meeshii ay fadhiisan jirtay toos u aadaysa. Marka sida geelu meesha uu ka fadhiisto xerada uu halkaa un u laazimo uu toos ugu aado, masaajidka meel kamiduhun ha ka fiirsan oo halkaa un ha laazimin buu leeyahay. Waxa weeyaan yuu leeyahay imaamku. Ragga qaar laakiin waa ku gacan saydheen oo waxay yidhahdeen karaahiye ma aha. Xitaa rag asxaab almadhab ka mid sida Suyuuti oo kale wuxuu leeyahay may male wax karaahiyo tahay ma laha buu leeyahay, wax karaahiyo tahay ma laha buu leeyahay, wax dhibaato ku jirana ma laha. Nacam. Waitaanu lmakaani, makaan laazimitaankii ayaa waxa weeyaan meel inuu ka yani ka mawtin yeesho u laazimo ayaa makruuhaadka ka mid a, ka itaani lbaciiri, sida neefka geela ah uu u laazimo waxa weeyaan oga mawtin yeesho, iyo wagayruhaa, kuwan kuwaan ahayn. Baabu maa yufsidu salaata, wallahu aclam.